Marka waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan soo dedejinno. Waxaa inoogu xiga oo qaybta labaad ah oo aniga la ii qaabilay inaan ku soo dhaweeya microfoonka ku soo dhaweeyo waa guddiyada magaalada ama hormuudka magaalada oo aynu ka wada dheragsannahay. Waa garanaysaan baan u malaynayaa, waa dadka gadaasheeda fadhiya, rag iyo dumar. Maryan Gaas, Maryan Gaas oo ka socota Riyaaq.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Wallaahi waxaad moodaa maaragtay buraanburka gabdhaha tiriyeen. Aniga ma aqaan dadka kale, laakiin aniga ilin baa iga timid, ilin baa iga timid aniga. Waxaana jeclahay in especially ragga ay dareemaan, especially ragga inay dareemaan, waayo 26 sano haddii la qaybiyo dhibka la soo maray, 95% dumarkaa qaatay. Marka dhalintaad arkaysaan oo hadda aynu leenahay ha aadaano Soomaaliya, waxaa loo bar mustaqbalka. Hooyooyin baa iskool geeyey, hooyooyin baa daba taagan xagga Soomaaliya, Kenyana shaahay ku gadi jireen. Marka taas inaa xasuusataan weeye raggaan la hadlayaa, waayo dhibaatada badan waxay ka timaadaa ragga iyo khilaafkooda. Marka intaas waa kaftankii ragga. Marka haddii aan gabdhaha ugu soo jeedana, bila sharaf bay istaahilaan. Thank you. Sababtoo ah dhibaato yar lama soo marin, xanuun badan lama soo marin. Marka sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dowladda aad iyo aad loogu riyaaqay, aad iyo aad loogu mataqaanaa hami weynna galay in mataqaanaa calankii iyo dadkii iyo Soomaali oo dhan inay isu yimaadaan oo Soomaalida sidii hore kusoo noqoto. Taasina waxaan ka rajaynaynaa marka hore Ilaahay, marka xigana annaga naftirka iyaga inaan isku tashanno oo aanan farta ku fiiqin keliya madaxweynaha, waayo madaxweynaha dad badan ayaa geysaha ka haysta oo raba inay dalkaas iyo baddaasba nagala maroorsadaan. Waayo dad yarna waa nahay, dhul khayr badan Ilaahay waana siiyey, laakiin waxaa loo baahan yahay rag, rag haystaa loo baahan yahay. Sidaas daraaddeed marka waxaan idinku boorinayaa oon Ilaahay idinka baryayaa kuwii waddankoodii iyo dadkoodii iyo dadkoodii iyo ubadkoodii wax u taray Allah idinka dhigo Ilaahay gidankiis. Waxaan rajaynaynaa mar in laga sheekeeyo taariikhna ay noqoto waxa dhacay, inay history gasho 26 years inaan dhulka ku baahsanayn. Meel walbay Soomaaliya joogto waa dhibaataysannahay. Ilaahay dhibaataa naga qaado. Waad mahadsantihiin.